4203 arday ayaa maanta deegaanada Koonfur Galbeed uga fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee foomfoorada ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed. 17 goobood oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ardadu ay ku galayaan imtixaanka, waxaana munaasabada dahafurka kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, xubno ka socday maamulka degmada Baydhabo iyo qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed, Mudane Faadil Macalin, oo sheegay tirada ardada maanta deegaanada Koonfur Galbeed uga fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee foomfoorada.
Imtixaankan maybaya imtixaankii oo qaadasi dowladda federaalka, wasaaradda waxbarashada ee federaalka, wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ku haytee imtixaankaas sidii lan heli lahay guud ahaan ini oo deegaanka oo dhan wada deera. Guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed imtixaanka dugsiga sare iyo may inku fadheeday 4203 arday iyo oo goobaha iyo sisiman inku wada galeen. Goboladiina haddii una dib an fiirina, gobolka Baay mayba ku qeyb qaadatay 1886 arday, gobolka Shabeellada Hoosna iyo eta 2031 arday, Boqol oo ku qeyb qaadadeen 12 arday, gaar ahaan degmada Xudur. Guud ahaan tiradaasay mayba dumar ku haayay ama xanraab ku haayay 1439.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Baay, Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim, ayaa si wada jira ardada ula dardaarmay, iyagoona u rajeeyay inay natiijo fiican ay ka keenaan imtixaankan maanta ay u fadhiisteen.
Waxaan halkan u taaganahay inaan daahfurno imtixaankii dugsiga sare ee fasalka 12aad guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sanadkii saddexaad waaye aan dowladda hadda aan inta aan joogno wasaaradda waxbarashada aan halkan ku daahfurayno. Waxaan rajeynaynaa ardayda dhammaan inay ku guuleystaan, natiijada ugu sareysana ay ka keenaan sida horeba loogu yaqaanay. Sanadkii hore waxay keeneen kaalmaha ugu sareeyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhammaan. Marka waxaan rajeynaynaa inaysan ka hoos marin sanadkan, inay ka kormaraan ma ahane.
Xaaladda maanta aan taagannahay, saacadda aan taagannahay, aan ka daahfurnay imtixaankii dugsiyada sare fasalka 12aad dugsiga sare. Marka insha Allah Ilaahay ku guuleeya ardadii ka qayb qaadanaya sanadkan, Ilaahay inuu u fududeeyo. Aan meeshan imtixaankan aad uu micnaha u dhib badan yahay, ardaydana Ilaahay u fududeeyo.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.